Horumarka ay Somaliland dhowaanahan ka gaadhay xidhiirka caalamiga ah iyo aqoonsiga ay ka heshay dowladda Israa'iil ayaa noqday mid ay liqi kari weyday dowladda ka talisa kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Mucaaridnimada Soomaaliya ee horumar kasta oo u soo kordha dalka iyo dadka reer Somaliland ayaa mid aan wax sharciyada ku taagnayn oo lagu duudsiyayo aaya ka tashiga in ka badan 5 milyan oo reer Somaliland ah, iyadoo saldhig looga dhigay keliya sheegasho aan xaqi ku salaysnayn oo magacuna. Diidmada Soomaaliya ee aqoonsiga iyo xaqa ay Somaliland u leedahay ay ka tashigeeda ayaa waxaa lagu sharaxi karaa mahmaada Soomaaliga ah ee odhanaysa "Gardiid waa alla diid". Mahmaadan ayaa meel weyn kaga jirta garta dhaqanka Soomaalida iyo xeerarkoodaba. Waxay xambaarsan tahay xaqiiqda ah in cadaaladdu aanay ahayn keliya nidaam bulsho, balse ay sidoo kale tahay waajib rabbaani ah. Sidaa darteed, in la diido xukun cadaalad iyo run ku dhisan waxaa loo qaadanayaa diidmo ka dhana akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliga ah. Marka mahmaadan haddaba lagu dabaqo xidhiirka taariikheed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, garta Somaliland waa mid salka ku haysa xaqiiqo sharciyeed iyo mid taariikheed oo ah in ay Somaliland ahayd dal madax bannaan bishii Juun ee 1960-kii, ka hor intii aanay si iskeeda ula gelin midowga Soomaaliya, kaasoo markii dambe burburay kadib markii lagu tacadiyey islamarkaana ay kala kulmeen gaboodfal. Diidmo kasta oo salka ku haysa in la garwaaqsado seeska taariikheed ayaa la odhan karaa waa dafiraad ku salaysan xaqiiqo aan indhaha laga qarsan karin. Somaliland ayaa 30-kii sano u dambeeyey waxay ahayd dowlad dhammaystirtay dhammaan shuruudaha dowladnimada, iyadoo leh lacag u gaara, ciidan, hay'ado dowladeed iyo xasilooni iyo nabadgelyo laysku hadlayn karo. Isku day kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku sheegato hawada Somaliland, heshiisyada badda ama ay kaga hor imanayso xidhiidhada ay Somaliland la samaynayso saaxiibadeeda caalamiga, waa mid loo tarjumi karo inay iska indhatirayso xaqiiqada dhabta ah ee waaqaca. Marka loo eego si caqliyana iyo fasiraadda akhlaaqeed ee maahmaada haddaba, ficilada noocan ahi waxa ay la macno yihiin in sheekooyinka siyaasadda laga doorbidayo caddaymaha dhabta ah ee waaqaca ka jira. Xaaladaha wakhti xaadirkan aynu nool lahayna, odhaahdan "gardiid waa alla diid" ayaa loo adeegsadaa khilaafaadka u dhexeeya qoysaska iyo sidoo kale wadaxaajoodyada siyaasadeed, waxaanay sharaxdaa diidmada indhala'aanta ah ama doodda aan sharciga ahayn kadib marka si cadaalad iyo hufnaan ku salaysan loo soo bandhigo caddaymaha, xaqiiqadana badka la keeno, taasoo noqon karta xadgudub ka dhana anshaxa iyo akhlaaqda.